Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska booliiska gobolka waa maamulka Galmudug oo war ka soo saaray sugidda amniga doorashooyinka beri ka dhacaya maamulka Galmudug. Shirweynaha dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka AUSSOM oo maanta ka furmay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Howlgallo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ku tirsan jiinka webiga Jubbada Hoose. Qarax askar ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Iyo Trump oo mar kale ku dhawaaqay in ay weerar ku qaadi doonaan dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka Luuliyo sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahiseen Axmed Cabdinuur Xuseen.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaan eegaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi uu sheegay in lagu bartilmaameysaday kulan ay lahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shiri jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wasiirku waxauu ku sheegay in howlgalka lagu qaaday goob loo yaqaana Villa Aadan Yabaal, halkaasi uu sida ay sheegay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay inay qorsheynayeen weeraro iyo faleen amni darro oo ka dhan ah shacabka iyo ciidamada dowladda. Wasiirka ayaa sheegay in kulankan uu hogaaminayay Yuusuf Ciise Kaba ku tukaday oo dowladda Soomaaliya ku tilmaantay madaxa Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhaawac culus kasoo gaaray howlgalka. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi uu ku jireen mas-uuliyiin u qaabilsanaa sirdoonka, amniga, maaliyadda ee xiriirka. Mas-uuliyiinta ayaa waxa uu wasiirku waxa uu sheegay in la dilay ay ka mid ahaayeen Macalin Carab oo lagu sheegay madaxa sirta ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Galgaduud, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilib oo ahaa kusimaha hogaamiyaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee Aadan Yabaale, Macalin Zikriyo oo lagu tilmaamay mas-uulka amniga ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, iyo Suldaan Cali Muuse oo uu sheegay in maleeshiyaadku u qaabilsanaa arrimaha beelaha. Wasiirka ayaa waxauu sidoo kale sheegay in howlgalka lagu burburiyey afar gaadi oo adeegsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jireen gaadiid dagaal. Dhinaca kale waxaa xusay in dhaawacyo culus ay soo gaareen Yuusuf Ciise Kaba ku tukaday iyo saraakiil sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab maamulkooda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in howlgalka uu ku salaysnaa xogo sirdoon oo suurtageliyey in la beegsado goobta kulanka, isagoo sheegay carabkana ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto beegsiga hogaamiyaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee abaabula weerarada iyo qaraxyada dadka lagu dhibaateeyo, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud. 2, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal. 3, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan. 4, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala. 5, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobolada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. 6, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. 7, Salmaan Dheere, madaxa Garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. 8, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade. 9, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ee ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa. Waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiis. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 3, waxaa ku dhaawacmay Caliyare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. 4, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aad dhibaato u geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya oo runtii hogaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro nabadiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado.
Howlgalkan ayaa la sheegay inuu imaanayo iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay xoojinayaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan koonfurta dalka.
Taliska booliiska Galmudug ayaa war ka soo saaray sugidda amniga doorashooyinka beri ka dhacaya maamulka Galmudug. Daahir Abshir Xasan ayaa warkaani eegaya.
Iyadoo dhammaanba deegaanada maamul goboleedka Galmudug maalinta beriya looga dareeraya doorashooyinkaas ku sidkan oo ka kooban doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada golaha wakiilada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, ayaa laamaha amnigu waxay kasoo saareen digniino ku aadan sugidda amniga. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulaahi Maalin, ayaa waxa uu soo saaray wargelin ku saabsan sugidda amniga doorashooyinka Galmudug, isagoona sheegay in magaaladu ay bandow tahay inta ay doorashadu ka dhammaanayso. Waana kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan saraakiisha joogta kontaroolada Galmudug in ay joojiyaan dhammaan wax alla wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo waddada ku safraay. Doorashada biri dhacaysa haddii Alla idmo, in dadka shacabka ah oo soo baxaya loola dhaqmo si hufan, akhlaaq ah oo maaragtay iyo oturitaan ah. Waxaan rabnaa saraakiisha amniga inay ka warhayaan, ka warqabaan dadka baahiya gaarkaa qaba. Waxaan ka digaynaa ururada siyaasadda, maadaama kaambeynkii soo dhammaaday, inaysan berri jirin haba yaraatee wax kaambeyn ah oo laga dhex samay karo goobaha codka lagu bixinaayo samay karo. Maantay hadalkeenaan wuxuu ku saabsan yahay wargelin ku saabsan doorashooyinka Galmudug. Sida aad ka warqabtaan, berri oo Khamiis ah, taariikhdu tahay 30-ka bisha Julaay 2026, waxaa Galmudug ka bilaabanaya doorashooyinka loo madlanaa ee golaha deegaanka Galmudug iyo golaha wakiilada Galmudug. Sida aad ka warqabtaan, waxaan rabnaa inaan dadka shacabka u soo jeedino waxyaabihii looga baahnaa oo waajibaadka ahaa. Waxaa dhammaan la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka gurmadka sida ambalaasta iyo dabdamiska. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka hay-adaha amniga. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka saxaafadda. Waxaa dhaqdhaqaaqooda la ogol yahay gaadiidka komishinka ama guddiga doorashooyinka. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan Saraakiisha joogta kontaroolada Galmudug in ay joojiyaan dhammaan wax alla wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo waddada ku safraay aan ka ahayn kuwa aan kor kusoo sheegno. Saraakiisha Galmudug waxaan faraynaa in doorashada biri dhacaysa, haddii Alla idmo, in dadka shacabka ah oo soo baxaya loola dhaqmo si hufan, akhlaaq ah oo maaragtay iyo uturitaan ah. Shacabka waxaan ka codsanaynaa Galmudug inay hay-adaha amniga ku garab siiyaan shaqada ay u hayaan ee amniga.
Hadalka taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Galmudug, sareeyegaasi Khaliif Cabdulaahi Maalin, ayaa kusoo aadaya iyadoo laga dhursugayo qaabka ay ku dhacdo doorashada maalinta beriya loo madlanya inay ka dhacdo degmooyin fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug.
Shirweynaha dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka AUSSOM ayaa maanta ka furmay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Mar kale Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda si rasmi uga furmay shirka taliyayaasha ciidamada dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Shirkan waxaa Soomaaliya uga qaybgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale ay goobjoog ka ahayd danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u fadhisay Uganda, Farduuse Maxamed Qanyire. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ka joogaan. Shirkan ayaa kusoo aadayay iyadoo hubanti la-aan ay yareysay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi uu wajahaya dhaqaale la-aan aada u baahsan. Shirkan oo socon doona inta udhexeysa 29-ka ilaa 31-da Luuliyo 2026 ayaa dowladda Uganda martigelinaysa, iyadoo maalinta koowaad uu ku bilaabmay kulanka taliyayaasha ciidamada difaaca, waxaana xigi doona kulanka wasiirada gaashaandhigga 30-ka Luulyo, halka 31-ka Luulyo uu dhici doono shir madaxeedka madaxda dowladaha iyo kuwa gobolka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda dowladaha iyo dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM, kuwaasi oo kale ah Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin sare oo ka socda Qaramada Midoobey ay ku jiraan ku-xigeenka xogeyaha guud ee arrimaha howlgalada nabad ilaalinta, ku-xigeenka ergeyga gaarka iyo xogeyaha guud ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS. Dhanka Midowga Afrika waxaa ka qaybgalaya gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, wakiilka arrimaha dibad waa wakiilka arrimaha nabadda iyo amniga, iyo ergeyga gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana ah madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Elhaji Ibraahim Diene. Waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona ku-xigeenka xogeyaha fulinta urur goboleedka IGAD, taasi oo muujinaysa doorka muhiimka ee ururka ku leeyahay taageerada nabad ilaalinta ee xasiloonida Soomaaliya. Shirka sanadkan ayaa waxaa la sheegay in howlgudhigiisu uu yahay joogteynta hanaanka xasilinta Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay sharaf u tahay martigelinta shirkan muhiimka, iyadoo mar kale adkeysay siday uga go-an tahay taageerada nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, iyadoo si dhow la shaqeynaysa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD iyo dhammaan saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Dhinac kale, inta uu socday shirka 49aad ee golaha fulinta Midowga Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, kaasi oo sidoo kale kulan labageesooda la yeeshay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay mudnaanta istaraatiijiga ee Midowga Afrika, dadaalada nabadda iyo amniga gobolka, horumaradii ugu dambeeyay ee la xiriira xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS, iyo howlgalka Midowga Afrika ee taageerada xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, iyo doorka Soomaaliya ku leedahay hirgelinta himilooyinka guud ee qaaradda Afrika iyo amniga guud ee gobolka. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa bogaadiyey hogaanka gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee ku aadan horumarinta ajendayaasha mudnaanta leh ururka, iyadoo sidoo kale uu xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay dadaalada uu wado. Kulankan ayaa qayb ka ah wadashada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka wado shirka golaha fulinta Midowga Afrika, iyadoo xoogga la saarayo xoojinta iskaashiga nabadda, amniga iyo horumarinta danaha wadajirka ee dalalka Afrika.
Howlgallo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ku teedsan jiinka webiga Jubba ee Jubbada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ku teedsan jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu beegsaday fariisamo iyo difaacyo Al-Shabaab ee ku lahayn aagaasi. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa la sheegay inay adeegsadeen diyaarado militari si ay ciidamada ugu Ugu daabulaan uguna gaarsiiyaan goobaha bartilmaameedka ah, iyagoona si toos u gaaray baariiri aagaga Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka Danaba. Markii ciidamada ay gaareen goobta, waxa ay qaadeen howlgallo qorsheysan oo lagu beegsaday fariisimihii iyo difaacyadii Al-Shabaab, waxaana kooxda la gaarsiiyey jab xoogan iyo khasaaro culus, ayaa qoraalka lagu sii yiray. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa burburiyey awooddii Al-Shabaab ee goobihii la beegsaday, iyadoona sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda la gaarsiiyey baliya khasaaro, halka qaar kalena ay firxadka ay markaasi ay noqdeen, goobahoodiina ay markaasi ay ka firxadeen, sida markaa qoraalka lagu sheegay. Howlgalkan ayaa muujinaya baliiri awoodda iyo diyaargarowga ciidanka kumaandooska Danab iyo sida ay u go-an tahay inay gaaraan goob kasta oo ay Al-Shabaab ay isku daydo inay gabaad iyo difaac ay ka dhigato. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa xaqiijiyay in howlgalladana lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ay sii socon doonaan, iyadoona ciidamada ay ka go-an tahay baliiri difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay ciidamada kumaandooska Danab ee xoog dalka Soomaaliyeed oo markaa looga hadlay howlgal lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markaa ku dhumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Qarax askar ay ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaani Nairobi noogu soo diray.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya, oo ay ku jiraan afar askari oo si gaar ahaaneed ciidanka u tababaran qayb ay ka yihiin, hal askarina uu ahaa ciidanka booliiska Kenya, ayaa habeennimadii Talaadada waxaa lagu dilay qarax miino oo loo dhigay gaari ay ku socdeen xilli ay ku jireen howlo hubin amni deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera. Qaraxa ayaa gaarigii ay wateen waxa uu ku haleelay meel aan ka fogeyn xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo, iyadoo loo malaynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Qaar ka mid a saraakiisha alaamaha ammaanka oo warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyey dhacdadan ayaa sheegay in deegaanka mashaqada ay ka dhacday lagu magacaabo Cilraamu oo ka tirsan Kutulo, waxaana ay tilmaameen in ciidamada si caadi ah howlahooda ay u wateen, balse mar qura uu haleelay qarax loo malaynayo in wadada lagu sii diyaariyey, farsamooyinka noocan oo kale ahna lagu yaqaano maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ciidamada ay bilaabeen baaritaano xoogan oo ku saabsan ciddii halkaasi qaraxa dhigtay inay xog ka helaan, waxaana ay sheegeen marka baaritaanada ay soo dhammaadaan inay la wadaagi doonaan warbaahinta iyo shacabka Kenyaankaba haddii lasoo qabtay dadkii falkaasi ku lug lahaa iyo in kale. Dhowaanahan ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa aada u xoojiyey sugidda amniga deegaanada ismaamulka Mandheera, waxaana yaraaday weerarada argagixiso iyo fal kasta oo nabadda deegaanka lagu arbushayey. Hase ahaatee, weerarada noocan oo kale ah ayaa mararka qaar ka dhaca gudaha ismaamulkaasi.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana Fox News ayaa baahisay in Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Maraykanku uu si aad u xoogan u duqeyn doono Iiraan kadib markii dalkaasi gantaalo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Urdun. Fox News waxay Trump kasoo xigatay: "Si adag ayaan u garaaci doonaa, waxayna ka shalayn doonaan go-aankooda." Warbaahintu waxay intaa ku dartay in madaxweynaha Maraykanka uu adeegsaday hadallo adag si uu u muujiyo hanjabaadiisa, isagoo yidhi: "Waxaan garaaci doonaa ka hor inta aysan wax kale samayn." Fox News ayaa sidoo kale, iyadoo Trump soo xiganaysa, sheegtay in ay dhaceen weeraro cirka ah oo ay si wadajir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Sacuudiga, kuwaas oo lagu beegsanayo maleeshiyaad ay Iiraan taageerto oo ku sugan gudaha Ciraaq. Hadalladan loo aaneynayo Trump ayaa yimid xilli xafiiska madaxweynaha Ciraaq uu cambaareeyey weerarada Maraykanka iyo Sacuudiga, kuna tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida dalka Ciraaq. Guud ahaan warka habeen aad Radio Kulmiye kala socoteen waanaga intaa.